Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni. Maanta waxaan kaga hadli doonaa dagaalkii muddada ka socday ee 4ta maalmood qaatay ee magaalada Jalalaqsi ama deegaanka Jalalaqsi degmadaasi ka dhacay ee u dhexeeya beelaha Jareerweyne iyo beesha Baadicadde ee Xawaadle, oo maanta laga gaadhay wada heshiis iyo gacman bixis iyo wixii dhintay in la saamixi doono iyadan intus doonaa. Waxaan kaloo maanta barnaamij ka mid noqon doona ciidamo tiro badan ayaa maanta waxay qabsadeen garoonka ku yaala magaalada Goldogob, iyadoo hub laga dejinayo maanta. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doona ciida maamulka Lafta Gareen. Ninkii Lafta Gareen ahaa maanta shacabka reer Baydhabood arrin buu usoo sheegay. Barnaamijkan inaga sheekayn doonaa iyadoo tus taabsiya iyo warqaduu soo qorayba. Intaa ahaad waxaa kale oo ciidamo militariga, ciidan militariga ka tirsanaa Soomaaliya ayaa waxay ka goosteen ciidanka militariga Soomaaliya ka goosteen, waxay u galeen ciidanka Lafta Gareen. Iyadan markaasna warbixin bayna ka haynaa iyo intay ahaayeen iyo say kala ahaayeen. Waxaa kaloo jirta in dowladda federaalka Soomaaliya maanta saddex magaalo oo kala duwan ay hub ka dejisay. Kow, magaalada Balaxa hub bay ka dejisay. Labo, waxay ka magaalada Jowhar hub bay ka dejisay. Saddex, Dhuusamareebna hub ayay ka dejisay. Goldogobna waabay qabsatayba. Waayahay, aan ku bilownahay beelaha Jareerweyne iyo Baadicadde oo maanta heshiis ka gaadhay dagaalkii 4ta maalmood qaatay ee magaalooyinka lagu gubay, ee dad badan lagu laayay, ee raashinka bakhaaradii la beelaqaystay, ee ilaa miyiga gaadhay. Bal waa muuqaal, waa ka muuqaalkan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Fariista, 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 qolo walba meeshooda.
Waa hagaag daawade. Dabcan dadkan waa dadkii beelaha dagaalamay ee walaalaha ee deegaanka wada deganaa, ee Jalalaqsi wada deganaa. Halkaas ayay ku heshiiyeen, gabdho ayay isi siiyeen, dhiiggii baa la bixin baa la yidhi, si fiican baa laisku soo dhoweeyey. Maa'idatu mufaawadaad, miiska wadahadalka yaa laiskugu yimid, waa la wada hadlay, heshiis baa dhacay in dib dambe aan gacan loo qaadin baa ka dhacday meeshaasi. Dowladdana arrintaasi qayb ayay ka ahayd. Intaa haddii aan kaga gudubno Baadicadde iyo Jareerweyne heshiiskooda, maxaa dhacay magaalada ama garoonka Goldogob? Horta ciidan fara badan baa qabsaday, ciidankan baa qabsaday sida u butaacahaya. Markay qabsadeen maxaa dhacay marka? Haddaba halkaasi dowladda federaalka hub ayay ka dejinaysaa. Hubbaa intaysu ka degin ka hor ayaa halkaasi ciidan baa ayaa ciidankaa qabsaday. Dabcan waa nimanka Lilkasa weeye. Dabcan Lilkasa arrintaas waxaa uga horreeyey Puntland ayaa rabtay inay weerar ku qaado meelaha aagaas, maxay maqashay garoonka inay maarata diyaarada ka degayaan oo hub ka degi doono ayay xogta maqashay. Intaysan Puntland kusoo duulinba ciidamaa imaaday oo meesha qabsaday, la wareegay. Marka halkaasi derbi Daarood talo maamul gaar ay noqon doonaan ma aqaano. Marka saa darteed halkaas horta halkaasa waxa ka dhacay, ciidankaasaa qabsaday, diyaarada hubna way imaadeen, waa laga dejiyey. Ra-iisul wasaarihina wuxuu kusoo wajahay meesha la yihahdo Dhuusamareeb ayuu ka degay. Saa darteed halkaana warbixin baa inaga haynaa. Waayahay, intaa haddaan kaga gudbino Goldogob iyo arrimaheeda. Hee, Goldogob horta ciidamo badan ayaa qabsaday. Ciidanka ha qabsadee, hubkiina waa u yimid. Halkaasi hawl adag baa ka socota. Marka maanta wixii warbixina muuqaalada dambean kusoo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Intaa haddaan kaga gudubno ninkii ahaa Lafta Gareen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynihii talada xoogga looga qaaday, maanta ciidamadiisii iyo afhayeenkiisii iyo baarlamaankiisii iyo wasiiradiisii, calshan waa dowlad ilo bannaan ku nool oo laga caydhiyay meesha, walaalmaya ugu dambeeyey, xataa ciidamo goostaan ini hayaa. Waa yahay, haddaba maanta marka waxaa dhacday in ay warqado soo qoreen, warqadana soo qoreen.
Ingiriis ay ku qoranta. Marka warqadan waxaa ku qoran: dhammaan shacabka reer Baydhabood waxaanu u sheegaynaa in ay magaalada waanu soo gelaynaa, weerar baan kusoo qaadaynaa, waan qabsanaynaa. Waxaad ogaataan ba yidhi, waxaad ogaataan guryihiina ha ku sugnaada, meelaha ciidamada ay joogaan ka fogaada. Sidaas ayay soo gudbiyeen. Arrintaas horta hadda socota, dowladda federaalkana ciidamada horlan ay meesha way geysay oo dheeraada way geysay. Hase yeeshee arrintii ciidamada meesha joogay sii joogay ee noocyada kala duwan lahaa, ha ahaada Haramacad, Gorgor iyo noocyada calashaan, haddii meel adigu lagaaga badan yaho, dadka luuqadooda fahmayn haddii lagu geeyo oo duulaan lagugu geeyo, meel la dhaqso emergency ku aadan aada haysanin, arrintaasi marka caqabad bay ciidanku noqonaysaa. Marka saa darteed ciidanku Soomaaliya waa ciidan ayaan darma dhihi karaa, oo mar Raaskamboon laga dejiyo, mar Dalxaw laga dejiyo, mar Dool laga dejiyo, caqabada ka haysta. Marka saa darteed hadda ugu dambeysana xataa waxaa laga dejiyey Gaalkacyo iyo deegaamaha laga dejiyey oo ciidamo fiican ku socdaan. Esi xataa waa laga ciidamo oo maanta diyaarada tagay lafteeda tagay Laascaanood, waan warbixin naga soo wadnaa. Okay, intaa haddii aan kaga gudbno ninkii Lafta Gareen ahaa ciidamadiisii hawshaas caawa war halkan isha ku haya si toosa oo live ayaan idiin soo tubin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaasi waxaa joogo shaqaale ay leeyihiin idaacadahan aan ka shaqayna ay leeyihiin baa jooga halkaasi. Marka si toosa in loo warin doona insha Allahu tacaala. Dabcan dadkaasi waxaa loo sheegay inay ka fogaadaan goobaha ciidamada iyo xabadda wiiftada, goobahooda inay ku sugnaadaan, xaafadahooda aysan ka bixin. Intaa haddii aan kaga baxno, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah oo military ka tirsanayd oo Baydhabo jooga, dabcan qaarna waxay leeyahay Xamar bay ka imaadeen, qaar baa saa, laakiin sax maaha, Baydhabo joogeen. Marka dhowr iyo toban bay ahayd, 14 meelahaas mise 12, wararka qaar ba 14, 11, 13, adugu ciidan intaa dhan 10 wax ka koreeya ayaa waxay ka goosteen ciidanka militariga Soomaaliya ee magaalada Baydhabo jooga. Waxayna u galeen ciidanka Laftagareen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayay u galeen, ayagoo leh: annagu waxaanu ku biirnay halganka xoreynta ama dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, nala qabsan maayo, annagoo 2026 joogna nala qabsan maayo, iyakoo leh halkaasi galeen. Waa la soo dhoweeyey, waana idiin soo bandhigi doonaa macnaha warbixinta dambahan idiin soo raacin doonaa. Waayahay, intaa haddii aan kaga baxno Lafta Gareen iyo Baydhabo iyo ciidanka militariga ka goostay, ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta shan magaalo ayay hub ka dejisay mise afar? Wey mash ahaa, waa afar magaalo ay ka dejisay. Laascaanood hub ay ka dejisay. Hubkaasi hubkaa ay halka ka dejisay waxay laga rabaa ini sheegi doonaa. Laascaanood hub ay ka dejisay. Labo, Beled Xaawo hubbay ka dejisay. Meesha le Jawhar hubbay ka dejisay. Dhuusamareeb hubbay ka dejisay. Gel meesha la jiray Galdogob hubbay ka dejisay. Maxaa hubka la rabaa Galdogob laga dejiyey baan inii sheegaya, inaga dabageynaya. Hubka ay Goldoga ka dejisay waxaa la rabaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Danab iyo kuwa kale meesha jooga Puntland ka soo go'a ee ciidanka federaalka ahaan isku qaansheeyey ayaa la rabaa in lagu hubeeyo. Waxaa hubkaa iskugu jiraa tuutihii, hub caadi oo noloor iyo rasaastii iyo qoryihii ayay isugu jiraan. Ciidankana waxaa la rabaa in Somaliland shaqo lagaga qabto. Somaliland in shaqo lagaga qabto ayaa hadafka iyo qorshuhu uu yahay. Maalin dhow soo fiiriya, Hargeysa iyo Burci iyo ayay ka qiiqi doontaa, soo fiirsada. Arrintaa waxaa la xalliyey oo ninkii ahaa Firdhiye wuxuu ka waxay maaragtay uu soo hoyday dhammaan shacabka iyo dadka reer ACC ama waqooyi bari Soomaaliya ee shalay dagaalka xasuuqa ay lagu tilmaamay ee idacaha buunbuuninayaan. Raaligelin baan ka bixinay. Fiqishini waa niman ah SSC Khaatumay ka yihiin, xoreynta qayb bay ka ahaayeen. Saa darteed waxaan leenahay arrintaa cadaalad baana hor keenaynaa buu yidhi dadkii arrintaa ka dambeeyey laayay, sida Axmed Madoobe, dadkii labada nin ee sheekhaasha ee la dilay ee toddoba nin u dilay ayaan u keenaynaa buu yidhi. Warkaa qabsada, khatabdhaha halkan ku xidhnaada.